Yaa baagiya alkhayri aqbil, war kii khayrka doonayo soo qaabil, wakhtigiisi baa la joogaaya. Wa yaa baaqiya shari aqsir, kii sharka doonayo gaabso, wakhtigii sharka ma jire, lama jooge. Bisha Ramadaan fursad bay inoogu tahay inaynu isbedello. Qur-aanka waxaa laynooga baahan yahay inaynu la noolaano, aynu akhrino oo aynu u fiirfiirsanno oo macnihiisa aynu fahanno oo wuxuu ina faraya aynu ku dhaqanno. Fursad bay noo tahay, waa bishii uu soo degay Qur'aanku. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa, marka labaadna nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku salliyaynaa. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala saacaadka iyo daqaa'iqa halkan aynu joogno ajar iyo xasanaad inuu inooga qoro. Xaqiiqatan waa mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa muasasada Alkaram lidacwa watanmiya oo barnaamijkan dacawiga ah iyo dadka inay isbaraarujiyaan inoo soo abaabushay, wakti loo baahan yahay oo bishii Ramadaan loo diyaar garoobayo. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa xaqiiqatan sheekheenna waalidka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo culimada masaajidka oo xaqiiqatan aan ka xishoonayno inaanu soo hor fadhiisanno, maadaama ay xaruntani tahay xaruntii cilmiga iyo culimada. Laakiin insha allahu tacaala waxaan lahayn amba cilmi aan lahayn ma soo kordhinayno, waa min baabi tadkiir inaynu isxusuusino. Xusuustana mar walba waynu u baahan nahay. Nebiguba calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu ka dalban jiray mararka qaarkood ardaydiisii ahayd inay qur-aanka ku dul akhriyaan. Marka xusuusta waynu u baahan nahay. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu ina siiyey haddaynu nahay muslimiin, haddaynu nahay ummaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid a kahratu mawaasim alkhayr, wakhtiyada kala duwan ee khayrka ee ina soo maraaya oo saacada leh, oo maalmo gaara leh, oo bilo leh, oo wakhtiyo sanadka ka mida ku dhex jira. Furaskaasi way soo noqnoqdaan, laakiin dadkaa ku kala duwan sida ay uga faa'iidaystaan. Fursadda aadka iyo aadka u weyn ee inoo soo noqnoqota waxaa ka mid a bishan barakaysan, shahru Ramadaan, shahru lqur'aan, shahru siyaam, shahru lqiyaam, oo laydheedii iyo naacawdeedii ayna hayso. Dadkii wanaagsanaa iyo dadkii ahlu khayrka ahaa ee aynu ku daynaynana waxaa la odhan jirayba sanadkuba laba ugu qaybsanaayo, qaybay sii sabootiyaan Ramadaanta ka dhammaata, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay weydiistaan soomkii ay soo soomeen inuu ka aqbalo, iyo kala barhka dambe marka la gaadho inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisan jireen inuu Ilaahay bisha Ramadaan ee soo socota uu gaadhsiiyo. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala ayaamaha inooga harhsane inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyo. Allahuma baarik lana fi Shacbaan wa balliqna Ramadaan. Ilahay taa baynu weydiisanaynaa. Bishan lafteedu ma khayrkeedu waa badan yahay, waa bilay dadku mooganaadaane, kuwii ka faa'iidaystay Ilaahay inuu inaga dhigo, bisha Ramadaanna Ilaahay ina gaadhsiiyo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa.
Bisha Ramadaan, walaalayaal, dhinac kasta oo laga jaleeco waa bil khayrkeedu uu badan yahay. Sidee baan u badnayn hadday tahay sayidu shuhuur? Bilahoo dhan Ilaahay baa ka doortay subxaanahu wa tacaala oo soo dejiyey kitaabkiisa Qur'aanka ah. Ilaahay baa ku dhex qariyey bisha Ramadaan Leylat lqadr. Wamaa adraaka maa leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaa baa ku dhex jira. Waa bil dhinac kastood ka jalleecdo xaqiiqatan u baahan muxaadaraad iyo duruus in laga galo. Bishii wayna soo haysaa. Wax tobaneeye ayaa inooga harhsan. Inaynu gaari doono ma ogin. Dad inala soomay tii horaan inala soomayn. Sidee baynu ugu diyaar garoobi karnaa? Maxaynu qorshe sii dhigan karnaa? Nuqdada aynu doonayna inaynu ka hadalno waxoogay waxaa la yidhi shahru Ramadaan waa shahru litaqyiir, waa bil isbedel. Waxyaalo badan baa isbedela oo bishaasi markay bilaabanto jadwalkeennii nolosha wax badan baa iska bedela. Laakiin ma huwa mafhuumu taqyiir? Ma huwa taqyiir aladii nuriid? Waa maxay isbeddelka innagu aynu doonaynaa? Ma waa waktigaan wax la cunin baynu wax cunnaa waktigaas, oo inta badan waktigaa imika maqribkaynu afurno way yartay waktiganaynu caadigana qof cunto u fadhiisa waktigaa. Waktiga sidoo kale aynu suxuurta u kacnana way yartay waktigaa wax cuna, laakiin way dhacdaa oo bishaa Ramadaan way nagu dhacaysaa. Mataabaa loo jeedaayo mataabaa isbeddeshay maye mafhuum aada iyo aada ugu weyn ayaynu uga jeednaa isbeddelkaa dhacaya bishaa Ramadaan. Waa runoo isbeddel weyn baa dhaca, waxyaalo badan baa isbeddelaya. Mafhuumu taqyiir waxaa u jeednaa qofku halkii uu taagnaa meel ka wanaagsan inuu tago, hadduu wanaagsanaa uu ka sii wanaagsanaado, haddii ay wax ka sii ahaayeenna waxyaaladii uu bedelo, haddii uu caadaadka barhkood lahaa aan fiicnayn inuu ka tago. Taas baynu u jeednaa. Marka waa taqyiir ilaa axsan, sifaadkii iyo dhaqankii uu lahaa wax ka bedelo, cibaadadiisii uu kordhiyo, haddaanu cibaadaysan jirin uu cibaadaysto. Isbeddel caynkaasoo xagga wanaagsan aynu u durugno ayaynu u jeednaa. Isbeddelku waa uu dhacay oo mar walba maraaxil baynu soo marnay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina abuuray dacfigeennii iyo halkaynu taagnayn sidaynu isku beddelay, hadka qof waliba maanta uu joogo ayuu soo gaadhay. Dadka qaarna hoos bay usii socdaan, qaarna way soo korayaan. Isbedeladaasi waa wax dhaca. Isbeddelkaynu doonaynaa waa qof ahaan inaynu isku bedelo, xagga wanaagsan isku bedelo, oo qoys ahaan aynu isku bedelo, xagga wanaagsan isku bedelo, oo qaran ahaan iyo qowm ahaan aynu isku bedelo xagga wanaagsan, oo ka umma alislaamiya halka maanta ay taagantahay dacfigeeda hore ay uga kacdo, ay ka wanaagsanaato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sunnadiisa waxaa looga bartay inaanu bedelin cid iyadu isbeddesho mooyaane. Cid wanaag ku jirta Ilaahay kama bedelo oo xumaan uma bedelo ilaa isbeddelku hadduu iyagoo xaggeeda ka yimaado mooye. Dad wanaag ku jirayna wanaaggaa lagama raro oo lagama bedelo ilaa xaggooda uu ka yimaado mooyaane. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom iyo duul cid kasta ayay ku dhawoobaysaa. Ilaahay ma bedelo ilaa xagga nafahooda ay iska bedelaan. Oo isbedelku waxaa la yidhahdaa meesha koowaad u ka yimaada waa qofka lafahaantiisa. Walaalayaal, kaas weeyaan isbeddelka aynu doonaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala duul uu ku nicmeeyey, yacni waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bedeli maayo ilaa xaggooda isbeddelkaasi uu ka yimaado mooyaane. Taasi markay sidaa tahay, Ramadaan waxaynu nidhi waa mawsim litakyiir, waa waqti isbedel, isbedello badan oo muuqdaa dhaca, oo sida aynu sheegaynay wakhtiyo aynaan cibaadaysan jirin, aynaan kici jirin taraawiix iyo tahajud. Inta badan salaada cishaay dee maynu geli jir, taraawiix baynu gelaynaa. Salaatuleyl umaynu kici jirin, waynu u kacaynaa. Wakti aynu wax cuni jirnay oo waagu markuu inoo beriyo waynu afxidhannahay. Waktigii qadada ma jiro, wuu isbedelay. Wakhtiyadaasoo dhan baa isbedelay. Dhinaca kale, caalamkan aynu ku noolnahay isbeddel baa ka dhacaya uu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay bishaa Ramadaan marka ay timaado, ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljinaan wa uqliqat abwaabu niiraan wa sufidat ashayaaiin. Albaabadii jannada ayaa la ballaqaa, albaabadii naartana waa la xidhaa. Sidoo kale shayaadiintii wax luminaysay ayaa la silsiladeeyaa amba la xidhxidhaa. Marka bishaa Ramadaan ay bilaabanto, sida nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, yunaadi munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqaya oo odhanaya: yaa baagiya alkhayri aqbil, war kii khayrka doonayo soo qaabil, wakhtigiisi baa la joogaaya. Wa yaa baaqiya shari aqsir, kii sharka doonayo gaabso, wakhtigii sharka ma jire, lama jooge. Idan cawaamil fara badan oo qofka ku caawinaysa xagga khayrka iyo wanaagga ayaa soo kordhaya. Qofka bini aadamka bisha Ramadaan waxyaalada isbeddelku kaga dhaca, macaasidii iyo waxyaaladii badnaayee jiray baa yaraanaya. Wuxuu noqonayaa qof tababar gelaya, tababar Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu talagalay oo 11-ka bilood ee kale aynu ku tabarinayno ayaynu bishaa Ramadaan gelaynaa. Qofka aan ku talagelin, qorshe ku gelin ee caado ka noqoto, faa'iidadii heli maayo. Laba qof baa laga yaabaa inay wada soomayaan, wada haraadeen, wada gaajoodeen, wada afureen, laakiin ajarka ay helayaan aada u kala wen yahay. Qof wuu iskala qabsaday, waa la soomaa, bishii may bilataa, miyaa la soomaya? Waan soomaya. Qofna cibaadadii ayuu u diyaar garoobaya, Ilaahay inuu dhowaado, Ilaahay buu ballan la gelayaa bishaas siduu uga faa'iidaysan lahaa. Qofkaa isbeddel xaqiiqiya ayaa uu la kulmaya. Sidaa daraaddeed waa tababar. Wakhti aad wax cuni jirtaa lagu yihi ha cunin, cuntadii dhinac walba kaa xigtaanad xaggeeda jalleec ahayn, reerkaagii baanad u dhowaanahayn, afxumadii ayaa joojinaysa. Haddii lagu gordaroodo, ayuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, hadduu midkiin sooman yahay wasaabahu axad ow qaatala falyaqul inii saa'im. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi midkiin isagiioo sooman hadduu qof aflagaadeeyo ama uu la dagaalamo, feedhka usoo duuba maaha, iska celi maaha. Ya wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam baray wax inaad tidhaahdo waan soomanahay.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiidta iyo arrimaha uu ina baraayo waa arrimo wakhtiyada kale laftooda laynaga doonayo inuu qofku sabri yeesho. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid oo yidhi rasuulka ilaahay u dardaaran. Suu ku yidhi ha cadhooni. Suu ku yidhi uu yarayso igu celi, ha cadhoon. Waayo qofku hadduu naftiisa xakameeyo dhibaatooyin fara badan ayuu ka badbaadaya. Idan soomka ayaad ku baranaysaa. Soomka waxaad ku baranaysaa bishaa Ramadaan marka aad ku jirto caadooyin fara badanoo qofka marka hore ku adkaa inay Ramadaan ahayn inuu iska xakameeyo ayaa bisha Ramadaan u fududaanaya. Qof laga yaabo dadka aflagaadayn jiray, balwado isticmaali jiray, ayaa laga yaabaa inuu bishii Ramadaan faraha ka qaado. Goordhow waxa u fududaanaysa maadaamuu tababarkaa bisha Ramadaan uu qaatay, Ilaahay ugu dhowaaday cibaadadaas, inuu goordhowna iska daayo. Bisha Ramadaan fursad bay noogu tahay inaynu isbedello ka ummad ahaan. Maxaa yeelay waxaynu akhrisanaynaa bisha Ramadaan haddaynu taariikhdii muslimiinta markay caalamka hoggaaminayeen, markay diintooda ku dheganaayeen, inaanay ka ahaan jirin bil la daalo amba gaajo iyo haraad intoo la dareemo la fadhiisto amba la seexdo, hurdada la badiyo, laakiin bal waxay ahaan jirtay bishii jihaadka. Dagaalkii ugu horreeyey qaswatu Beder ee dadka muslimiintii ay ka guulaystaan gaalo goormuu dhacay? Bil Ramadaan, sanadkii labaad, bishii Ramadaanoo 17-a, maalin Jimcaha ayuu dhacay. Dagaalkii qaswatu fatxi Maka oo magaaladii nebiga sala allahu calayh wasalam uu ku dhashay ee laga soo qaxiyey ee uu jeclaa ee isagoo waxa weeyaan aada u murugaysan uu ka baxayey ee uu lahaa reer Maka haddaanay iga bixin waan ku jecelahaye weligay kaamaan baxeen, magaaladaas ayay furteen muslimiintu bishii Ramadaan 20-keedii sanadkii sideedaad. Nebiga sala allahu calayhi wasalam haddii uu ka baxay, uu ka hijroodo dhuumaalaysi uu kaga baxay, saxaabada intii ku noolayna ay dhuumaalaysi kaga baxeen, maalintaa wuxuu soo galay nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo 8000 oo mujaahidiina oo saxaabadiisiiya isagoo wata. Waa muddo kooban, 8 sano kadib, bil Ramadaan bay ahayd. Qaswad ka mida dagaala qaswat alqaadisiya, dagaaladii ugu waaweynaaye ee lagu furtay, waxay dhacday bisha Ramadaan. Qaswatu yani waxa weye Caynu Jaaluud oo raggii Tataarka ahaa ee caalamka islaamka inta badan cagta soo mariyey, markay Masar ay Shaam soo mareene Masarun ay u harsan tahay, dagaalkii lagu jebiyey 758-kii, waxay ahayd qaswatu yani waxa bil Ramadaan bay dhacday. Idan shahru lintisaaraat walfutuuxaat ayay ahaan jirtay. Waa baraarujin bay u tahay dadka muslimiinta in yani waxa weeye dadkii hore iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii wan wanaagsanaa ayagoo sooman jihaadka iyo dacwada iyo khayrka inay faafiyaan ay wadi jireen. Sidaa daraaddeed yacni waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan inaynu diyaargarow u samayno. Haddaba talow waa iyo dadka u baahan isbeddelkaas? Ma inteena masaajidka joogtaa mise waa inta suuqyada joogta? Laga yaabo shaydaanku inuu cibaado darrada iyo salaad la-aanta iyo meelaha ku xidhay. Isbeddelka cidda looga baahan yahay waa aniga, waa adiga, waa inaka oo dhan, waa ummadoo dhan. Qof aan u baahnayn ma jiro. Qof waliba meesha uu taagan yahay inuu hore uga socdaa la doonayaa. Waayo qofka waxaa la yidhaahdaa meel ma taagnaado, amba horumar buu samaynayaa Amba dubu socod buu samaynayaa. Liman shaaa minkum an yataqadam aw yata'ahar, waa labadaa midkood. Haddaanad horumar samayn, dubudhac baad samaysay, waxbaa kaa dhacay, halkaagaba dib uga noqotay. Sidaa daraaddeed dadka oo dhan baa looga baahanyay bisha Ramadaan isbeddel in laga helo. Maxaa yeelay waxaynu tilmaami doonaa cawaamil badan oo qofka ku caawinaya inuu isbeddelkaa sameeyo ayaa jira. Lidaalika ayaa Ilaahay subxaanah wa tacala wuxuu inoogu dhawaaqay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahay marka koowaad waa inoo dhawaaqay, iimaan baa laynoogu dhawaaqay. Dadkii ahlukhayrka waxay odhan jireen saxaabadii, yacni haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegaha fur, amba amar baa kugu soo socdo lagugu ridayaa, amba waxbaa lagaa reebayaa. Waa laynoo yeedhay. Maxaa laynoogu yeedhay? Kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku faral yeelay oo laydinku waajibiyey korkiina. Weliba wax idiin gaara maaha, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadii idinka horreeyeyna waa lagu faral yeelay. Midhaha ka goosanaysaan waa maxay ee ka helaysaan soomkaa ee ugu weyn? Lacallakum tattaquun, si alla ka cabsi a u heshaan, Ilahay uga baqdaan. Haddaad taqwo heshidna waxa weeye khayr oo dhan baad heshay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Intaasoo aayadood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mutaqiinta wuxuu u diyaariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka warramay. Lidaalika taqwadu waa qofku inuu is-ilaaliyo. Soomka markaynu ku jirno waynu is-ilaalinaynaa inuu soomkii kaa jabo, wax la cuno, wax la cabo, wax kasta waad iska ilaalinaysaa, afxumadii baad iska ilaalinaysaa. Taqwaduna waa is-ilaalintaasoo wixii lagu amray ood la timaado, wixii laguu diiday ood ka fogaato. Lidaalika mid saxaabadii ka mida, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, ayuu weydiiyey: taqwada bal ii sheeg. Suu yidhi: maxaad samaysaa haddaad marayso dhul heerana oo wada qodaxa, maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi: waxa weeyaan attaqii wa ushamir, waan iska ilaalinaya qodaxdu inay muddo halka lugta dhigaayo, guntigana waan saraan u qaadanaya, waan faydanaya. Idan waa taa buu yihi taqwadu, sidaad qodaxdaba iskaga ilaalinayso meesha boholaale haddaad marka sii caraabayso gurigaagii iyo waddadaad sii maraysa aad godad iyo wax ku ogey, dee waad digtoonaanaysaa. Sidaa iyo si ka adag baa loo baahan ya inaad isku ilaaliso markaad adduunyadan dhex joogto, inaad dembi ku dhicin, inaanad macsiya ku dhicin, inaanad afxumo la iman, wax Ilaahay ka cadhaysin inaanad ku dhicin ayaad iska ilaalinaysa. Soomkuna waa ku tababaraya. Bisha Ramadaan fursad bay u tahay qofkii salaada ka gaabinayey in tukanahaynba. In bisha Ramadaan dad badan baa soo gala masaajidda, innagana waxay tahay inaynu u diyaar garowno dadkaasi siday ugu sii sugnaan lahaayeen, aynu masaajidka ugu sii hayn lahayn. Macaanka salaada iyo soomka markay iimaanku ay dhadhamiyaan, in qorshayaal loo sameeyo masaajidda, yacni siday ugu sugnaan lahaayeen. Waxay fursad u tahay qofkii tukanayey laakiin jamaca ka gaabinayey. Waynu aragno masaajiddu maqhribkay buuxsamaan, laakiin Ramadaan markay baxdo amba intaanay soo gelin waa iska maran yihi. Waa fursad bay dadkaas u tahay, fursad bay u tahay xaqiiqatan qofku inuu salaada macaankeeda uu dareemo. Nebigu sala allahu alayh wasalam siduu odhan jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee oo noo adim. Wa jucilat isalaatu qurata cayni buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadu Ilaahay wuxuu ka dhigay midaan ku indha doogsado. Markuu la qabsado, yacni xaqiiqatan qofku dayn kari maayo in yar inuu masaajidka ka maqnaado, naftiisu siin mayso.
Dad fara badan baa laakiin khayrkaa dadka masaajidda laasimay ee joogtada u fadhiya aan haysan khayrka ay haystaan. Bisha Ramadaan wuxuu ku dhaboobayaa qofka joogteeya sifadii wanaagsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay muuminiinta, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, dad salaadii ilaaliya oo joogteeya ayuu maaragtay waxa weyan qofku uu arkayaa. Bisha Ramadaan fursad bay u tahay dadka yareeya amba sunnayaasha aan badsan. Hadday soom tahay, sunnayaal bay leedahay, khamiista iyo isniinta in la soomo, maalmaha biidka in la soomo. Bishii Ramadaan qofku markuu soomo wuu la qabsanaya, wuu sii wadaya, waana wax Ilaahay loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay. Waxa uu qofku baranayaa salaatuleylkii. Haddaad soo kacaysay saqda dhexe oo tahajud aad tukanaysay, kuma gaar aha bisha Ramadaane, bisha Ramadaan markay baxdana joogteen. Bisha Ramadaan waxay fursad u tahay sunnayaal fara badan, duxadii, witrigii, salaatuleylkii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay afdalu salaati bacda alfariida wa salaatu leyl. Salaada qofku uu tukado faral marka laga yimaado waxaa ugu fadli badan salaadda qofku habeenkii uu tukado. Idan qofkii dad badan ayaa bisha Ramadaan markay bilaabaan halkaa ka sii wada, waa fursad. Bisha Ramadaan fursad waxay u tahay Ilaahay kitaabkiisa inay la noolaano. In badan oo inaga mida ayay isku yar yihiin wakti ay isku helaan amba uu siiyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Innagaan waktigeennii wax ka siinahayn, qur'aankii wuu yaallaa, masaajidii wuu yaallaa, guryihii wuu yaallaa, laakiin intaynu akrinaa, inteeba inaga mida ayaa leh witri, yani waxa weeyaan qur'aan joogto ah oo waxa weeyaan u qorshaysan oo maalin walba uu akhriyo. Maaha inteena masaajidka ka shaqaynaya, ka waxa weeyaan howlo kasta ku jira, ka macalinka, ka ardayga, ka xafiiska fadhiya, qof walba waxaa loo baahanya inuu qorshe u yeesho kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aaninaan noqon dadkii qur-aanka ka hijrooday ee qur-aanku uu ka cawday aynaan noqon. Qur-aanka waxaa laynooga baahan yahay inaynu la noolaano, aynu akhrino, oo aynu u fiirfiirsanno, oo macnihiisa aynu fahanno, oo wuxuu ina faraya aynu ku dhaqanno. Fursad bay noo tahay, waa bishii uu soo degay qur'aanku, inaynu isweydiinno. Xataa haddaanad wax fara badan ka xafidsanayn qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aada isku dayda inaad xafiddo. Haddaanad akhriyi karahaynba, go-aan aad isla qaadato. Qof kasta da-du doona ha ahaado, wakhtigu doona ha joogo, Ilaahay kitaabkiisa wuu baran karaya. Innagay nagu xidhantay. Hays odhanin waad weynaatay, carabkii baa kaa cuslaaday, mawda'dan baad wax baran kartaa. Abadan, waad baran kartaa. Markaad akhrinayso aad ku xisaabtanta. Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay nabigeennu, man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaalih. Xadiidkaasoo keliya haddaynu aada ugu ta'amullo, oo qofku marka uu akhriyanayo maanta bishaa Ramadaan iyo wakhti kasta jis qur'aana, laba jis, saddex jis markuu maalintii akhrinaayo uu yidhaahdo soo hordhiga xadiidka, alxamdu haddaad akhrido waa afar xaraf, sidaa u wad. Ilaahay subxaana wa tacala weliba xarafkiibaa 10 jeer lagu labanlaabaya. Ilaahay deeqdiisu weyna. Haddaad jis akhriday misaad helaysaa? Haddaad laba akhrido, haddaad saddex akhrido. Dad baan arkay yacni waxa weeye gaadhsiiya maalmaha mararka qaarkood inay maalinba dhameeyaan. Dadkeennii salafkeenniina waa laga heli jiray, laakiin bal inagu qorshe aynu samayno. Xaqiiqatan bishaa Ramadaan fursad bay u tahay dumarka iyo dad fara badan Oo laga yaabo shaydaanku inuu waxyaalo badan u qurxiyo, hadday xan tahay, hadday yacni waxa weeyaan dharka iyo xijaabka iyo asturaadoo la khafiifiye ay tahay, bila Ilaahay subxaana wa tacaala ballan la galaan. Ilaah aada u soomaysa ee soomka ku faray ayaa xijaabkana ku faray, cibaadada ku faray, ninkaaga inaad adeecdo ku faray, haddaad inan tahay waalidka inaad adeecdo ku faray. Bisha Ramadaan waa bil litaqyiir oo qofku dadka ku xeeran uu dubu jalleeci karo, hadday waalid yihiin, hadday walaalo yihiin, hadday qaraabo yihiin, si xidhiidhintooda. Waa bil uu qofku xusuusan kara hadduu markuu gaajada iyo haraadka uu dareemo inuu xaqiiqatan u damqado dadka masaakiinta iyo dadka baahan, hadday qaraabadiisa yihiin, hadday jaarkiisa yihiin, hadday ehelkiisa yihiin, hadday dadka muslimiinta yihiin ee danyarta. Aad ayay xaqiiqatan mowduucu dhinacyo badan ayay tahay in laga eego. Waxaan ku soo khatimi lahaa caadooyin fara badan ayaa jira, dad fara badan oo dhallinyaro ah, dad waaweyn leh oo balwaddu ay la tagtay baa jira, oo bishaa Ramadaan marka shayaadiinta laga xidhay masaajidda soo gala. Dadka waxaan odhan lahaa, qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ballan ha la galo, go'aanna ha ka qaata naftiisa, waayo isbeddelku halkuu ka yimaada waa nafta, si uu uga wanaagsanaan lahaa halkii uu joogay. Waxyaalada uu iska daayay bisha Ramadaanna uu go'aan ku qaadan lahaa sanadkao dhan inuu iska daayo, hadday afxumo tahay, haddii balwad la isticmaalo ay tahay, hadday tahay qaraabo aan la xidhiidhin, waxaasoo dhan qofku isbeddel uu ka sameeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa bisha Ramadaan loo dembi dhaafo. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam waxau leeyahay: man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo rumaysan waajibnimadeeda, Ilaahay ajar kaga doonaya, dembigiisa horaa la dhaafa. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan qiyaam la yimaado oo cibaadayso, salaadii la yimaada, dembigiisii hore ayaa la dhaafaa. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa hayna waafajiyo, haynaga dhigo kuwii bisha Ramadaan sooma leylat lqadriga Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiya, dembigooda la dhaafo. Inahaas ayaan kusoo koobi lahaa, sheekha ayaan uga baxayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.